Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka usakaleyay beledka Muqdisho. Qodobada warkaysanka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Maxkamadda ciidamada galabka wada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xukunka riddi askari maamulkaasi ku tirsan horey dilanjeysadii. Maxkamadda ciidamada qalabka wada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo geeka xukun dil ee waliya markaasi ka xukuntay Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi ee horey uusa eedeysanaankahay intii uusa dili marxuum Cabdi Maxamed ohay Goof Shacabe. Maxkamadii sidoo kale 3 san oo habso ciidan ee waliya ka riday eedeysane Maxamed Rashiid oo usuuna ku tirsanaya ciidamada daraawiishta Jubbaland. Garsooraaga maxkamadda ciidamada daraawiishta ee Jubbaland Maxamed Maxamuud Xareed ayaa sheegay intii eedeysanayaal kun ku tirsanayay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee deegaanka Cabdalla Biroole dembega lahaka eeday iyo galeen, islamarkaasina maxkamadii ka xukuntay dil iyo xabsi ciidan. Maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa jab-eedan hoogan welilaa ku deersiiyey dagaal kudhii buuraleyda Galgala iyo la galeen ciidamada sida gaarka intaw baran ee dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ku biiday dagaal jeysaday kasaaran iskajara dhimasho iyo dhaawac oo maleeshiyaad Shabaab ku tirsan iyo ciidamada Puntland uuse ka dhaha maray buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay intii harbagaasi lakadili 10 ku tirsan ay tay argagixisada Shabaab. Taliyaaga oo sidoo kale sheegay intii nololyo ka aayan ama ka gobodeenba maleeshiyaadkii iskaday intiyo weeraraan ciidamada sida gaarka ee Puntland saldhigyo Galgale ka leeyiin, weli arabka ka adkeeyay intii cadaaladii horjeeyi doonaan sidanka dhaqsiyaha badan. Weerar kunya maleeshiyaadka Shabaab waliya ku deeray jab-eedan hoogan oon iska jir dhimashay dhaawac iyo oon maleeshiyaadkaasi dhagargobyaal ku tirsan galanta laka dhakiyo oo nool. Munaasabadus xilka kala wareegay taliyaaga cusub ee guutada shanaad geebta 27aad ee xooga dalka ayaa weliya ku dhiiday beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadun xilka uuse kala wareegayay taliyaaga cusub ee guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka ee gobolka Hiiraan Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay iyo taliyaagii hore ee guutada Faarax Cali Waasuge Kooshin ayaa weliya ku dhiiday Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale xilka wali markaasi la wareegay taliya ku-xigeenka guutada shanaad geebta 27aad ee gobolka Hiiraan Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Bare Cilmi oo bedelaw Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdi Xasan oo uu siinahay ku-xigeenkii hore ee guutada shanaad ee xooga dalka. Taliyaagii hore ee guutada shanaad qeybta 27aad oo ku hadlay munaasabadaasi wali sheegay intuuska farax sintasi sharafle uusan wareejiyay xilkuun muddaduusa hayn wal badan uusa goboday, sidoo kalena caqabado badan iyo jiraan, haddana aan rajayo taliyaaga cusub intii uu soolo dhinishay kusii wada. Munaasabad wali gowrow ku hayay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiila ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee Hiil Walaal ee qeybtuka ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, saraakiil ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya ku tirsan iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho Dhuusamareeb baan ku qeybgalay wejigii saddexaad ee shirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo reetaanka nagadi beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho oo uus reetaanka nagaday caasimada dalka iyo wali garoonka diyaarado ee Muqdisho ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda iyo mas-uuliyiinta gobolka oo uus horkahaw gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan, gudoomiyaalka degmooyinka iyo agaasimayaal ku tirsan dowladda hoose Hamar iyo garoonka ka dhawaayay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiye Cumar Filish maalmoon baroogi beledka Samareeb ee caasimada Galmudug meelasay oon ku qeyb galeen shirka wadatalladowka dowladda federaalk iyo dowladda dhexe oon ka dambeynta laha ku saaray war murtiye 17 qodobka kooban oo ku qeybgalyaalka shirkaasi iyo ka heliyeen. Dadoo doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhunyido kala mid intarku ku kulamaan walisiin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.